Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, subax wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warar xasaasiya oo ka soo cusboonaaday Soomaaliya iyo xaalka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda la dardargelinayaa safar uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Ujeeddada safarkaasi iyo dadka ku wehelinaya iyo goorta saxda ah uu tagayo magaalada Laascaanood ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Si la mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale habeenkii xalay ahaa sheegay in wax kale diyaar aanay u ahayn, bal ee ciidankii Xasan uu diyaarsaday xilligii Miranaayo iyagana ay diyaariyeen. Waxaan kuu hayaa arrintaasi ku saabsan iyo si lamid ah Al-Shabaab oo weerar ka geystay magaaladii Baydhabo ahayd. Xogaha ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan kugu bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo hadalhayn badan ay dhalisay safarkaasi, laakiin ujeedka madaxweynaha ayay dad badan isweydiinayeen uu halkaa ku tagayo. Madaxweynaha Soomaaliya ujeedkiisu waxa ay tahay inuu magaalada Laascaanood kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye, waxaana hadda socota qabanqaabadii ugu dambeysay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadooyinka waaweyn ee Laascaanood lagu arkayey sawiradan idin muuqda, Xasan Sheekh iyo calanka qaranka oo halkaasi laga taagay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa door weyn ku lahayd dhisidda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu ammaanayaa in xili walba uu yimaado talada talka uu maamul cusub Soomaaliya kusoo kordhinayo iyo nidaam cusubba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo dhismaha maamulka kadib la hadlay hogaanka cusub ee maamulka ayaa ka dalbaday in mucaaradka Muqdisho iyo deriskoogaba ay ugu filnaadaan mucaaradada laga abaabulayo Puntland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka soo faracmay maamulka ku-meelgaarka ah SSC Khaatumo oo la sameeyey Agoost 2023-kii, iyada oo muddadii 2da sano ahayd la qabtay wadatashiyo, shirar ballaaran iyo qorista dastuur ku-meel gaar ah, taa oo ugu dambeyntii horseeday in doorasho ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana xildhibaano iyo si lamid ah madaxweyne iyo ku-xigeenba ay yeeshaan. Safarka madaxweynaha ayaa halkaa hadda lagu soo warinaya, iyadoo ciidamada koofi guduuda ay magaalada Laascaanood gebi ahaanba hadda iyagoo ammaankooga ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha waxaa haatan hogaaminaya waa madaxweynaha maamulkaasi 5ta sano soo socota ayuu ahaan doonaa, waa Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan halkaasi uu gaaro. Qodobkaasi waa qodob. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan si lamid ah musharax madaxweyne, mar kale ayuu hadlay habeenkii xalay ahaa. Muxuu ka hadlay haddaba xildhibaanku? Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wax ku darsado dalka, talada dalkana uu xoog inuu ku haysto damco, wixii uu sameeyey unbaan samaynaynaa.
Hadduu madaxweynaha koris sameeyo, maxaa u qorshaysan? Intii aan qaban jirno uun oo asaga nagu hogaami jira waagii hore, ha wax kale maba haynaba.
Hadalkaa ka soo yeedhay xildhibaanka dad badan ayuu siyaabo kala duwan uga falceliyey, laakiin waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku batay kasoo muuqashada telefishinada. Inkastoo dad badani ay dhaliilayeen, haddana wuxuu yidhi wixii aad samaysay unbaan inaguna samayn doonaa ilaa iyo aad ka waantoodo waxyaabaha hadda aad samaynaysid madaxweyne. Waa codkiisa qeybaha ugu muhiimsan ee khudbadihiisa ama hadaladii uu jeediyeyna qaybta dambe ayaa kula wadaagi doonaa. Si lamid ah Al-Shabaab waxa ay weerar ka geysteen magaalada Baydhabo, duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba yaa wax ku noqday? Faahfaahino dheeriya ayaa ka soo baxaya weerar xogan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Weerarkan kadib waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo Al-Shabaab iyo si lamid ah ciidamada weerarka soo qaadayba halkaa ku dhex maray. Deegaanka uu dagaalku ku dhacay waxaa lagu magacaabaa Burjeyd, wuxuuna u dhexeeyaa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa, taa oo cabsi ku beertay shacabkii ku dhaqnaa aagga lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ciidamada ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah. Dhanka kalena Al-Shabaab iyaguna waxa ay soo saareen baraha bulshada war ay ku sheegeen in halkaasi ay khasaare ka geysteen. Qodobka ayaan saakii ugu dambeeyey wararkii update-ka ahaa. Xaalkii Soomaaliya halkaa ayuu marayaa. Daawade, madaxweynaha safarkiisa aragtidaada nagula wadaag. Puntland maxaa la mudan inay sameyso ay maanta la gudboon, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood uu tagayo, iyaguna maamulkaasi ay diidinaayeen? Puntland maxaa la gudboon weerarka Al-Shabaab Koonfur Galbeed ciidamada geesiyaasha? Aragtidaada nagula wadaag. Si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur hanjabaadiisa wax ma ka tari doontaa Xasan Sheekh? Muuqaalka nagula wadaag, sii sheergare, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Hadduu madaxweynaha koris sameeyo, maxaa u qorshaysan?
Intii aan qaban jirno uun oo asaga nagu hogaami jira waagii hore. Ha, wax kale maba haynaba. Farsamadiisii odayga waa haynaa. Mucaarad haddaa maqasho hal shaqo qabtaa, waa dhaliisha dowladda. Qaara xataa isku qaldaan, waxay ku leeyihiin dowladda ma ammaantid ee ammaanteeda ani shaqo kuma lihi. Ammaanta dowladda ayadaa shaqo ku leh, idaacadaha ugu furan, xukuumadaa ugu jirto, ugu dhisan, dad badan oo kale ay lacaga malaha ku bixisaa jiro, maamulaha ugu jiro. Marka mucaarad sidiisaba shaqadiisa maxaa waaye? Dhaliisha inuu mucaarad waxa loo yiriba saas waaye, dhaliisha inuu sheega, laakiin se u sheegaa si togan, si tabar maaha.
Magacayga waa Khadiijo Cabdi Abshir. Waxaan qabaa saddex su-aalood. Su-aashayda koowaad.
Laba ka dhigo, waa la badanya.
Su-aashayda koowaad, haddii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado xilli kororsi, maxaa u qorsheysan madasha? Su-aashayda labaad, adigoo qayb ka ee mucaaradka dowladda, maxaa sababa marar badan inaa dowladihii lasoo dhaafay xitaa inaa kula timaado dhaliilo badan? Maxaase xal adiga soo jeedisa oo weli hirgelin?
Khadiija waxay madasha hadduu madaxweynaha koros sameeyo maxaa u qorshaysan? Intii aan qaban jirno uun oo asaga nagu hogaami jira waagii hore. Ha, wax kale maba haynaba. Farsamadiisii odayga waa haynaa. Dabcan dee in la cabiro oo si loo cabiro in la diidan yahay iyada ah oo maaragtay, ama mudaaraad ha lagu cabiro ama qoraal ha lagu cabiro ama warbaahin ha lagu cabiro ama qaabkii la rabo, form kasta oo loo cabiri karo. Annaga wax kale maba samaynin moogta. Annaga guryaheenna waanu kusoo duulaya maahane, annaga hadda cidaan ku duulaynay ma jirin markii horeba. Marka intii uu asaga samey jiray sheekha unbaa sugaysa, asaga unbaa baxay, intii kale waa joogtaa. Ta kale waa inin sheegay, dalka dee awooddiisa hal qof gacanta uguma jirto, gudihiisana uguma jirto, dibaddiisana uguma jirto. Marka in lagula shaqeeyo, madaxweyne lagu aqoonsado oo adduunka ku ogolaadana adoo mandate kaaga dhammaaday, cid hadda kula macaamalayso oo kaala macaamalaysa inaa madaxweyne adduunta ah ma jiro. Waa ogeedeen waagii hore madaxweynaha markii uu safiirada dhageysan waayey, madaxdii gobolka dhageysan waayey, waxay noqotay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu qoraal soo saaro. Hadda adduunkani annaga saan u haysano maaha. Adduunku waa adduun isku wada tiirsan oo hadda qof kaligiis go'aan gaari kara ama tala yeelan karaa maba jirto. Hadda media waa la socotiin oo adduunka waa la socotiin oo bariga dhexe waxa ka socda waa la socotiin. Dal stable oo dad xukumaana inta la wacaa leeyahay saf soo gale aniga iyo amaana, waa aragteen soo maaha? Marka dal tabareeda Soomaali ee waa garan kartiin macnihii sida oo saameynta inta la eg lagu yeelan karo. Marka dalkiina gudihiisii awooddii xataa qofay gacanta ugu wada jirto ma jiro. Marka dee hadda ninka qofkii Villa Soomaaliya isagoonan meel laga aqoonsanya jira iska fadhinaya, dee wax macnaha naftiisa weyna u samaynayso ma laha. Annagana shaqadaas mucaaradnimada ah oo nabadeed yaan duqa ku wadaynaa ilaa ay kheelada dhegeysa ay xamili weyso. Mucaarad dhaliilo haa, Khadiija, mucaarad shaqadiisa ama dhaliisha ahba. Mucaarad haddaa maqasho hal shaqo qabtaa, waa dhaliisha dowladda. Qaara xataa isku qaldaan, waxay ku leeyihiin dowladda ma ammaantid ee ammaanteeda ani shaqo kuma lihi. Ammaanta dowladda ayadaa shaqo ku leh, idaacadaha ugu furan, xukuumadaa ugu jirto, ugu dhisan, dad badan oo kale ay lacaga malaha ku bixisaa jiro, maamulaha ugu jiro. Marka mucaarad sidiisaba shaqadiisa maxaa waaye? Dhaliisha inuu mucaarad waxa loo yiriba saas waaye, dhaliisha inuu sheega, laakiin se u sheegaa si togan, si tabar maaha, si togan oo u sheegaa dhaliisha. Si togan maxaa waaye? Markaa sheegta dhaliisha xalkeedana waa raacine. Waxaa lagaa rabaa marka dowladda inay kaa fahantaba ay iska dulo. Hadda haddaa ay tiraahdo war shaatigaa halkaas waxaa kaga taallo wasaq, iska qaada ay dhahdo, waa iska qaadaa soo maha? Intaas le waayo mucaarad shaqadiisa inay dowladda toosiso waayo. Marka taas waa rajaynaya. Maalmihii hore oon bilaabi jiray dadka aad ii dhibsan jiray, laakiin hadda dadka waa ila qabsadeen mucaaradnimo. Hadda aad ay dadka u jecel yihiin. Ayaan dhaxaasa maraan nala waayey, mucaaradka waa la waayey, dadka afarta koona qaylay bilaabeen. Waa fiican yihiin dhaqankaas in lala soo qabsado dowladda cid dhaliilaysa inay jirto. Waa aad hadda arrinta u fiican tahay iyada.